Walaalayaal, kollay khudbadda waaqicaynu ku salaynaa si khudbaddu ay u noqoto mid waafaqsan hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii dhaqanka u ahaa. Mimbarkaasi dhowr jeerna waan sheegay, waa ammaano, waa Nebi Maxamed ammaanadiisii calayhi salaatu wasalaam. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna, ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday cidda diinta Ilaahay aqoon u leh dadka wuxu sheegaysa inay xaqa u caddeeyaan, wanaagga ay u caddeeyaan, meeshay ku badbaadayaan ay u caddeeyaan, waxa Ilaahay maalinkaynu hortagna aynu ku guulaysananayna u caddeeyaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay addoommo ugu dhowaanayaan inay u caddeeyaan, xumaanta inay uga digaan, meel kastay ku halaagsamayaan, meel kastay dhibi uga iman karto, meel kastay ku guuldarraysanayaan, meel kastay Ilaahay ku caaseeyaan, in halkaa looga sheego wey. Waa Nebi Maxamed ammaanadiisa calayhi salaatu wasalaam mimbarkaan taaganahay. Walaalayaal, khudbaddii hore waxaynu ka warrannay waxyaaba aynu ku badbaadaynaa carruuraheenna iyo innaguba inaynu cilmiga aynu u doonanno goobaha iyo culimmada lagu kalsoon yahay halkay joogto. Xaqiiqatan qayladhaan baa ka dhalatay ah in la yidhaaho suuqgeyn cusub ayaa xaqiiqatan mimbaradii laga dul tilmaamaya. Wax ka wanaagsani ma jiro in la suuq geeyo meesha uu khayrku yaallo. Qaar baa xumaanta suuq geeya, waynu arkaynaa. Xataa haddii la idhaha sida ay dadku leeyihiin haddaynu u dhignaba, maxaa ka wanaagsan in khayrkii wanaagga la suuq geeyo, in khayrkii wanaagga dadka loogu baaqo oo la idhaha bartaasaynu ku badbaadi, bartaana ku badbaadi mayno? Maxaa ka wanaagsan? Wax ka qiimo badani ma jiro. Wax lala yaaba ma aha dadka meesha khayrka laga sheegay ee dhaleecaynaya in la arko, wax lala yaaba maaha. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: inna min annaasi mafaatiixa lishar maghaaliiqan lilkhayr. Dadka waxaa ka mid noqon doona buu rasuulku yidhi qaar dadka xumaanta fura ugu noqda, meesha wanaaguu ka jirana ka hor joogsanaya oo u dhaleecaynaya, u ceebaynaya, kuwaasaa ka mid noqon doonu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. War meeshuu wanaaggu ku jiro in la suuq geeyo oo laga sheego meel walba, dadku se u badbaadaan, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Weliba meelahaynu sheegnay, meelaha la yaqaan, meelo badan baa ku yaalla, goobo badanoo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala lagu barto oo ayaa xaafadaha ku yaalla, macaayidda noocyadooda kala duwanba inaynu u geyno ciddaynu ku kalsoonnahay caqiidadooda saafiga ee wanaagsan unbay muhiimaddu walaalayaalay tahay. Khayrka wanaagga in dadka la bogaadiyana waa hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu ku badbaadayna inaynu mar walba isku sheegno, taasaa inoo dana, taasaa khayr iyo wanaagaynu ku helaynaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynugu dhowaanaynaa. Iminkana waan ku celinayaa, ciddaynu awlaaddeenna u geynaynaa aad iyo aad haynu u dhuuxno. Waa innagii ka warramayna khudbaddii hore. Hadalkaa waxa keenay, walaalayaal, wuxuu ahaa khudbaddu waxay ka warramaysay waa keenay oo daba socday. Dee haddaynu dad afkaar kale aaminsan carruurteenna u geyno, sidaan bay naga noqon doonaan. Mas-uuliyaddii Ilaahayna saarayna waynu dayacaynaa. Ilaahayna maalinka qiyaama wayna weydiin doonaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Khayrkiyo wanaagga meeshuu yaalla dadka aynu ugu baaqno, dadka aynu u tilmaanno, haynu farta ugu fiiqno, si aynu inagana khayr iyo wanaag aynu uga helno, aynu u noqonno qaar Nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisii ku taagan.